Laba gaari oo dhowr iyo toban askari ay wadato oo ciidana oo ka soo jeeda beeshaas ayaa waxaa la yidhi baxay. Taliska ugu weyn ee ciidanka Somaliland waxaa laga dhigay magaalada Burco oo Nuux Taani uu u cararay. Nuux Taani hadda waa wuxuuna Caynaba gaari karin.
Caynaba iyo dhulka ma lagu aamini waayo?
Maya, isagaa naftiisa ku aamini waaye. Yacni waa sargaal aan u qalmin shaqada uu hayo weeye. Marka Muusena waa imaanayaa sida lagu wado, hadduusa maanta imaaninba.
Jiiduu imanaya.
Ya, meelahan Burco inuu yimaado iyo Caynabo iyo yaa lagu waday. Ma imaan karo Oog, ma imaan karo Oog. Hadduu imaado waa lasoo qaban, waa lasoo xidhay. Ununley meel la yidhaahdo ilaa 17 askari oo ciidanka Somaliland hore uga tirsanaa oo laba gaadiid dagaal wata, gaari yar iyo gaari weyn oo dagaal, qoryaha dagaalku ay saaran yihiin wata, ayaa laga daba diray ciidan halkaas. Yacni la yidhi labada gaari ka soo qaada, iyagana soo laaya camal. Adugu way isdifaaceen. Meeshaas waxbaa ka dhacay, dhowr askari waa isku dhimatay, nimankiina waa isdifaaceen wakaasaa.
Burcaduleedkeeda.
Ha, waa Ununley baa la yidhahdaa, waa Burcaduleedkeeda. Waxay u jeedeen Gacan Libaax bay u jeedeen baa la yidhi. Yani waxba qaran maayo, waa Garxajis baana jabiyey wey. 14-ka sargaal ama 14-ka taliye ee ciidanka Somaliland uu leeyahay, hal ninoo Garxajis kuma jiro.
Iyagaana jabiyey.
Iyagaana na jabiyey leeyihiin. Inta qaybood iyo talis ee ciidanka Somaliland uu ka koobnaa, hal qof oo Garxajis kuma jiro. Ilaa shan qaybood iyo aagga taliska aagga bari la yidhaahdo oo Cali Barre uu haystay iyo wax noocaas ay ahaayeen, hal nin, hal qof oo Garxajisa kuma jiro, hal jenaraal oo Garxajis ma jiro. Soo garan rubaanta dhaamayba laba kulahaa.
Jaamacow, Somaliland maanta meeshay joogto tola ayayda ah dagaalka ah
yaa maali jiray.
Waxa hadda ay dhex taagantay iyo 2-3 sano ka hor halkay joogtay markii laga hadlayey wadahadaladii dowladda federaalka iyo iyaga u dhexeeyey ee kolba Jabuuti lagu shirayey,
macnihii iyo miisaankii ay
labadaa meelood iyo miisaankii ay lahayd labadaa meelood bal ka war. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono tan iyo markii dagaalkii lagu kala baxay uu ka dhacay meesha lagu magacaabo Gooja Cadde, halkaasina lagu kala food qaaday. Waa sidee ciidankii Somaliland ee halkaasi ka firxaday oo iyaga laftirkooda laga soo sheegayo in meelaha qaar ay isku dhacyo uu ku dhex maray? Waxaynu fiirin doonaa bal xogaha ku gadaaman saldhiggii Gooja Cadde ciidanka Somaliland wixii baaqiga ka noqday, halka lagu aruuriyey iyo barta ay haatan saldhigga ka dhigteen Jamhuuriyaddii Somaliland. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo qodobkan ila falanqayn doono dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socota, haddii uu Rabi qadaro. Su-aalana aan ka weydiin doono umuurahaasi iyo kuwo kaleba. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, wadhow.
Ciidankii Somaliland ee ka firxaday Gooja Cadde horta xagee ku dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee ciidanka Somaliland ma wada firxanin horta. Dee qayb unbaa firxatay ama wax unbaa firxaday, laakiin ma wada firxanin oo qaar baa maaragtayto aan dagaalkaba ka qaybgelin, qaarna dee maxaan ku idhahdaa to waa sii baxeen oo markay arkeen xaaladdu yar adag tahay yay sii baxeen. Marka meesha jabkii ka dhacay iyo mashaqadii ka dhalatay, yani kama dhigna in ciidanka Somaliland oo dhan uu wada firxaday oo hal dhumay iyo hal dhaan raacay uu noqday.
Laakiin wixii Gooja Cadde ku sugnaa,
eriyada waxay ku sugnaa, yani yaa kala badh adugu ama qayb ahaan weeye waxa daad ku qaaday. Maxaan ku idhahdaa to ma wada ahayn, qaar baa sii baxay sida naloo sheegayo, qaar baa ilaa iyo hadda ku jira oo aan dhan meel loo firxanin. Iyagu waxay dib ka noqon doonaan lagama warqabo.
Oo xagee ku jiraan?
Dhoodida iyo maxaan ku idhahdaa to meelaha iyay ku jiraan baa laleeyahay. Meel Kismaayo agteeda waxaa ku taalla meel la yidhaahdo Singalayrka. Singalayrka miyaa taqaanaa?
Maya.
Dhasheegana.
Dhasheeg meel Dhasheeg la yidhaahdo oo waxaan aqaanaa Kismaayo dhow.
Haa, waa halkaa hadda meeshan Singalayrka iyo Dhasheeg waa isku ag wey. Qoladan maaragtay ogaadeenka marka la caydhiyo, Kismaayo marka laga caydhiyo, halkaa unbay galaan.
Dhasheegay soo fadhiisan jireen.
Dhasheegay fadhiisan jireen, meeshaa unbay galaanba. Marka sidii kuwii kale Yaa meel la yidhaahdo Dhoodida iyo eriyada oo dhul ballaadhana kolba horin undidaysa yaa ka imanaysa meesha, oo iyagiibaa maaragtay haddana sii kala qayb qaybsan oo qaarba maaragtay to meel uu Dhoodida kaga jiraa. Marka yacni waa qayb ka mid a ciidamada Somaliland, tiradoodu intay doonay hala ekaato, ilaa saddex yacni goosan baa ka yimid. Qaar xoog bay ku dhex mareenba ciidanka, oo maxaan ku idhaahdaa to sargaal aan jeclahay magaciisa in la yidhahdo Cabaas miyaa wax noocaas la yidhaahdo, iyo xoogaa ciidan oo watay, Sabtidii yay iyagu ka baxeen Dhoodida oo ay farxad ku galeen. Waa ninka hadda loo magacaabay baa lagu yidhi taliyaha aagga bari.
Ma waxaa lagu bedelay Bootaan?
Cali Bare.
Ha, waa garta.
Yaa lagu bedelay. Okay, marka xaal halkaa marayo, dee waad dareemi kartaa ciidankaas xaaladiisa iyo maaragtay meesha uu ku sugan yahay dareen niyad ahaan waa wax la dareemi kara wey. Marka xaaladda guud ee ciidanka Somaliland waa dib u aruurin baa lagu wadaa, iyo maxaanku idhahdaa to isu keenkeenid, iyo waa waray iyo tola-ayay, iyo qaar maxaanku idhahdaa to ciidanimada way ka go'aan qaateen oo way iska tageen. Qaar waxay leeyihiin annagu meesha maxaan ugu dhimanaynaa oo naga yaalla, maxaanku idhahdaa to Laascaanood. Qaar war annagu reeraha dirirahayaba ma nihin bay leeyihiin, waxay aaminsan yihiin meesha in laba reer ku dirirayaan oo maxaanku idhahdaa annaga reer hebel iyo reer hebel haddaad tihiin dhexdhexaad baan ka noqonaynaa camal bay taagan yihiin. Qolo waliba dee rag dadkii isku mid maaha. Awal hore waxaa meesha lagu joogay oo lagu socday waxay ahayd wax iska maaragtay uu khayaali ah, iyo cagtaan marinaynaa iyo waa eryeynaa iyo waa qaqabanaynaa iyo ciidankii qaranka iyo libaaxyada booda iyo nalagama guulaysto. Wixii oo dhan dee khayaali iyo beenan ay ahaayeen, waqtigaa sheegay.
Way hadda wararka ka imanaya meel Burco u dhow waxaa la leeyahay ciidankii Somaliland qaybtii Gooja Cadde kuwii ka baxay qaar ka mid ah iyo kuwa cusub oo hadda la abaabulayay yaa laftirkoodii gorodda isla galay oo dagaal ku dhex maray. Say wax ku dhaceen halkaa?
Taas horta bal haynoo dambayso. Hadda meesha xarunta laba meelood ba hadda ciidanka maaragtay saldhigya u kala asaan filayo. Mid waa meesha la yidhaahdo Og. Og waxaa la dhigay isbaaro si ayna gaadiidka iyo baabuurtu ayna u gudbin iyo ciidanku.
Yaa dhigaya?
Saraakiishii ciidanka yaa staafkoodii iyo ilaaladoodii waxba intay meesha dhigeen yaa la yidhi ciidan gudbaayuuna jirin. Xoogaa ciidanahoo maaragtay kolkii hore aruursanaan meesha ku tegayna qaarna way gudbeen, qaarna meeshay joogeen. Maalin ka hor Sabtidii waxaa lagu xabadeeyey meesha ninkii la dhihi jiray Nuux Taani, faraci dilo ku baxsaday.
Oo yaa xabadeeyey?
Isla ciidanka dhexdiisa. Wuu yimid oo wuxuu is yidhi wixii joogay u khudbeeyo, halkanaan degaynaa oo hadhow baan buubaynaa inagoo maaragtay maxaa baalal leh oo bira inaga dhacayaan oo maxaa wada bambaano socotaa yaynu xaggii Gooja Cadde u buubaynaa oo waxa meesha joogan waa sii dulmaraynaa. Qaar unbaa intay isxajin waayeen bay maxaan ku idhahdaa dabada u qabteen, labadii kabood buu meesha kaga cararay.
Marka hore ku waalay hawsha.
Ya hadda meesha waxa laisu sheegay moogta waa waxyaalo kale. Halkaa dhib baa ka dhacay. Ciidankii kalsooni darro iyo khalkhal iyo is-aamin la'aan iyo maaragtay yaa meesha yimid. Dhibka oo dhan wuxuu ka socdana waa hoggaanka ciidanka wey. Sideedaba eeg, Somaliland askariga ama sargaalka laguma maaragtay dallacsiiyo, xilkana kuma helo, darajana kuma qaato khibradda iyo aqoonta uu leeyahay. Wuxuu ku qaataa xilka iyo darajada inuu yahay reer hebel, weliba reer hebelna reer hebel ka sii yahay. Kow waa inuu jeegaan yahay, jeegaantaa haddana sii kala fadilan oo maxaanku idhaahdaa to dee sii kala maaragtay to awleysan. Qolana dib baa la mariyaa, qaarana waa lasoo horreysiiyaa. Qolada lasoo horreysiiye jeegaanta ah yaa haddana sii kala horeysa oo sii kala fadilan iyaguna ilaa taxtiga laysla tago. Saraakiishan oo dhan marka waa kuwo ku yimid rabitaan shakhsiyadeed oo eex iyo qof jeclaysi iyo qabyaalad iyo yay ku yimaadeen, laakiin kuma imaanin dadnimatooda, kartitooda iyo waxqabadkooda kumayna imaanin. Sidaa daraaddeed ciidankii waa ka daaleen sargaal meeshan lagu dhisayo. Tanaa waxay keentay marka ciidankii inuu dhan walba u niyad jabo. Wax badan oo xooga oo aad u badan oon ka ognahay baa jira, laakiin halka ka sheegi mayno oo maxaan ku idhahdaa dee xogaha ciidanka wax badan lama wada sheego. Ciidankuna waa uun moogta, waa ciidan Soomaaliyeed weeye. Meeshana xoogaa yar oo isku dhacaha jira, wax cadaawad ah oo dadka dhex taalla iyo col iyo balaayo la yahay midna ma jirtee. Ciidankan maamul xumo iyo hoggaan xumo iyo tala xumo yaa Wejiga koowaad ee jabitaankooda uu kasoo bilaabanaya.
Marka Og hadda ciidamadaasaa lagu
Ciidankaa hadda Og jooga, ma ciidanka Og jooga uu kala fadhiyaa, xaafad xaafad buu kala fadhiyaa, reer walba meel buu degay.
Maxaafadihii baa lagu kala abtirsada.
Ya, reer walba adigu meel buu degay. Annaga reer hebel baa la yidhahdaa, meeshan aan joognaa wey. Horta Somalilandtii kale isa soo aruursada. Somalia arkaynin maxaa odayaal gacmaha is haysto oo aad mooddo hadda inay isdhaarsanayaan hadda dhasheen. Ciidamadaa la tusayaa. Miyaanad maqlayn Faysal Cali Waraabe lahaa waxaan xidhanayaa bahalkii tuutaan xidhanayaa, wadaadda dhaaranaya somaad arkaynin iyo culimo iyo sheekhyaal iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalo badan. Yacni ciidanka ayaa wuxuu ku dhex milmay ama waxaa ku dhex baahday siyaasaddii qabaliga ahayd ee taallay Hargeysa. Tii baa dhex gashay. Qasab waxay noqotay marka dee inay isdugsadaan oo reer reer laysu dugsado oo reer waliba uu isagu lafihiisa yeesho, waayo reeraa laga yaacayaa soo maaha. Rag baa inta dhagal libaax loo dhiibaa la rabaa in looga dhaqaaqo. Way hawlo badan tahay.
Way taas marka waa dhanka iyo Og. Isku dhacyadan kale ee lasoo sheegay iyagu maxay?
Isku dhacyadan kale maalmahan sida aad maqlaysayba waxaa jira sawaxan baa jira iyo guux. Waxaa la yidhi guushu waxay leedahay baa la yidhaahdaa, maxaan ku idhahdaa, hal guulaystay. Guuldaraduna waxay leedahay baa la yidhaahdaa, yacni 12 miyaa la yidhahdaa, wax noocaasa inta oo maya, yacni guushu dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa, waa la wada guulaystaa markii guusha timaado, laakiin guuldarrada markay tahay dadka qaar Waa lagu kala dhuntaa, haa, nin waa ka baxsanaya.
Lagu kala dhuntaa.
Guuldarradii iyo jabkii hadh cad indhaha la iskala baxay ee Gooja Caddi iyo maxaan ku idhahdaa aagga Maraaga ka dhacday iyo halkaa, waxaa la yidhi maana jabina, waana la jabiyey. Waa run maya, run ma aha oo kuwa aad moodaysaa namayna jabinin, waxaana jabiyey niman la yidhahdo reer hebel.
Oo xagee ah?
Oo maxaan ku idhahdaa iyaguna maxaan ku idhahdaa beelaha dhexa ka mid ah yaana jabiyey. Arrintii firiq oo reer dhahaasa idin reer hebelka la leeyahay idinkaana jabiyey. Ciidanka Somaliland yani waxba qaran maayo, waa Garxajis baana jabiyey wey. 14-ka sargaal ama 14-ka taliye ee ciidanka Somaliland uu leeyahay hal ninoo Garxajis kuma jiro.
Iyagaana jabiyey.
Iyagaana na jabiyey leeyihiin. Inta qaybood iyo talis ee ciidanka Somaliland uu ka koobnaa hal qof oo Garxajis kuma jiro. Ilaa shan qaybood iyo aagga taliska aagga bari la yidhaahdo oo Cali Barre uu haystay iyo wax noocaas ay ahaayeen, hal nin hal qof oo Garxajisa kuma jiro, hal jenaraal oo Garxajisu ma jiro. Soo gara Rubaanta dhaamiga laba kulahaa.
Way see u jabiyeen marka?
Mahad Cambaashe iyo Koronto yaa kaga jira Rubaanta, kuwan xabadii kagama jirto. Hal xaba ah, hal jenaraala ma laha.
Maxaa ka xaalufiyey?
Ya.
Maxaa ka xaalufiyey?
Xaqba uma ay lahaan uma lahayn.
Haye, see haddana u jabiyeen marka?
Haddana waxaa la yidhi iyagaana jabiyey. Oo annagu maxaan idinku jabinaa? Sargaalka ama afar xidiglaha ama gaashaanlaha ama gaashaanla koraha ciidagalaha ama habar yoonista ahi darawal kama bedeli kara gaadhiga hadduu xataa taliyo guuta yahay. Sargaalka Garxajiska waxaa si cad uu sargaal kale igu yidhi wallaahi inuusan darawal gaari ka bedeli karin buu yidhi. Iyagu yani iyaguna waxay leeyihin wuu nijib, yani xogta sir cadowgan laga qarasanayo, xogta laga qarasanayo la iska ilaalinayo yay qayb ka ahaayeen. Haddana kuwii baa najabay baa leeyihi. Marka waa marmarsiinyo laba gaari oo dhowr iyo toban askari ay wadato oo ciidana oo kasoo jeeda beeshaas ayaa waxaa la yidhi baxay. Taliska ugu weyn ee ciidanka Somaliland waxaa laga dhigay magaalada Burco oo Nuux Taani uu u cararay. Nuux Taani hadda waa wuxuuna Caynaba gaari karin.
Caynabi iyo dhulka ma lagu aamini waayo?
Maya, isagaa naftiisa ku aamini waaye. Yacni waa sargaal aan u qalmin shaqada uu hayo weeye. Marka Muusena waa imaanayaa sida lagu wado, hadduusa maanta imaaninba.
Jiidu imanaya.
Ya, meelahan Burco inuu yimaado iyo Caynabo iyo yaa lagu waday. Ma imaan karo Og, ma imaan karo Og. Hadduu imaado waa lasoo qaban, waa lasoo xidhi, soo hagara. Marka muhiimadda waxay tahay in shakigii iyo khilaafkii uu gacan ka hadal gaadhay.
Si fiican.
Ununley meel la yidhaahdo ilaa 17 askari oo.
Ciidanka Somaliland hore uga tirsanaa oo laba gaadiid dagaal wata, gaari yar iyo gaari weyn oo dagaal, qoryaha dagaalku ay saaran yihiin wata, ayaa laga daba diray ciidan halkaas, yacni la yidhi labada gaari ka soo qaada, iyagana soo laaya camal. Adugu way isdifaaceen, meeshaas waxbaa ka dhacay, dhowr askari waa isku dhimatay, nimankiina waa isdifaaceen wakaasaa.
Burcaduleedkeeda.
Ha, unley baa la yidhahdaa, burcaduleedkeeda. Waxay u jeedeen Gacan Libaax bay u jeedeen baa la yidhi.
Oo jabhaddii bay ku biiri.
Saasay ku leeyihiin, laakiin hadde meeshii oo dhan baa waxay iska noqotay jaantaar rogan bay noqotay, waa la iska daba wareegayaa. Talis iyo hoggaan bulshadan samate bixin kara oo marxaladda adag iyo xaaladda adag ee ay soo wajahday kala dabaalan karana meesha ma joogo. Nin dhib badan oo Firdhiye la yidhaahdo unbaa maalin baas loo doortay.
Wixii buu firdhiyey.
Wixii buu firdhiyey, haa.
Waan soo gabagabeynaynaa. Jaamacow, Somaliland maanta meeshay joogto, tola ayayda ah, dagaalka ah,
Yaa maali jiray.
Waxa hadda ay dhex taagantay iyo 2-3 sano ka hor halkay joogtay markii laga hadlayey wadahadaladii dowladda federaalka iyo iyaga u dhexeeyey ee kolba Jabuuti lagu shirayey,
Macnihii iyo miisaankii ay lahaayeen.
Labadaa meelood iyo miisaankii ay lahayd, labadaa meelood bal ka war.
Dee, waa cerya dhul. Maxaa yaa keenay? Hogaankaa keenay. Muuse Biixi dal midaysan ugu yaraan, hadduuna midaysnaynna wax un ku midaysan. Bini aadamku kama wada midoobo, moogtahay, wax walba, laakiin dad wax un ku midaysan oo ugu yaraan ku midaysan Somalilandnimada ama Isaaqnimada ku midaysan yaa loo dhiibay. Hadda wax lagu midaysan yahay haba yaraatee, haba yaraatee, wax lagu midaysan yahay ma jiro. Yacni labadii bahood ee ninku wada qabay ee xaaska ahaa ee laga yaabo labada guri ay isku soo horjeedan yihiin, labadiiba hadda dhagax isla gaaday. Muusana isku diray wax walba, sababtoo ah hoggaan xumada ama maamul xumadu waa meesha masiibadu ay ka bilaabato kuna dhammaato. Ummad waxa samata bixiya waa hoggaan, ummad waxa halaagana waa hoggaan. Hoggaan xun ayaa ummad halaaga, hoggaan wanaagsanna ummad wuu samata bixiyaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummad naarta ku hoobanaysa oo maxaanku idhaahdaayeto mushrikiin ah oo asnaamta caabuda yaa laga soo dhex saara. Soomada garan, ummad asnaamta caabuda, dhagaxyo iyagu ay qorteen caabuda, oo qaarkood inta waxay rabaan ka samaystaan ay haddana dib u biishaan ilaahoodii dib u biishaan, yaa laga soo dhex saaray. Ummaddii noocaas ahayd ee iyaduna gacmaheeda isku gumaadaysa, isku leynaysay, oo midba midka uu ka itaarno eeg, qofba qofka uu ka awood badan yahay yuu addoon u ahaa xilligaa iyada ah Carabta. Soomada garan, waxaa laga midaysnaa marka inta badan nooca jahliga iyo axmaqnimada ah ee isku maaragtay awood sheegashada iyo amarku taaglaynta ah yaa laga midaysnaa. Diimuhu dadku waa u kala duduwanaayeen, oo qaar baa waxay haysteen, maxaan ku idhahdaa, Yuhuudi ama kitaabkii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, Towraad, Injiil, qaar baa wax ka haystay oo masiixiyiin ahaa. Haba la bedbedelo, laakiin wax unbaa ka joogay, raadadkii waa joogeen. Ummaddii noocaas inta Ilaahay nabiga uu ka soo dhex saaray ayuu wuxuu u badbaadiyey diin ahaan, dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan iyo sharaf ahaan iyo bulsho ahaan, dhan walba u badbaadiyey, dhan walbana wuu u dhisay. Ummaddaasina maxay ahayd? Ummad baabaha iska dhigta oo waranka caaradiisa laysku xukumo, oo maanta xaaskaaga inta kuu yimaadano waa isdagaalaysaan, haddaad xoog badato aday ku raacaysaa, adaa iska qaadanay. Caqli kale ma jirin, waranka caaradiisa caqli ka ahaa. Kan ummaddii oo dhisan oo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo nidaam ahaan iyo system ahaan ba hagaagsan buu yimi. Maanta Somaliland waranka caaradiisay ku kala cabaysaa.
Xaafad xaafad dabka ma qaadato.
Dee labada guri waxaan ku labada islaam la kala qabaa, laba reer kala noqonaya.
Way, aad baa umahadsantahay.
Kuwaas islaanta ha u tegin waryaa, hadii kale kaasa.
Way, aad
Labada islaam baa kala xaafada noqonaya. Soo xaafada la weerarhayo maad arkayna habeen barkii xalayta loo daadan hayay.
Aad iyo
Weerarku waa soconayaa wey, aqalba aqal buu gaadayaa, axadba axad buu gaadayaa Somaliland, waana hogaanka dhaxalka hogaanka xun waay.
Way, aad baa umahadsan tahay Jaamac Galad. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay in aan qodobkan kusoo gebagabeeyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.